Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khayaartuna daawanaysa ay ku soo dhowaada baraheena bulshada ee Doobiyo Media. Qodobada dalkaada hooye ee siyaasadda ayaa halkan kaaga soo baahiya, islamarkaasina aa ku daawataan kuwoodii xaqiiqda ugu dambeeyey. Balse qodobada intaan gudagelin, daawadeena sharafta low, adiga ee daawanaya, haddii ay tahay markii kugu horreysay ee janaalkani Doobiyo Media YouTube-ka dul imaadaana subscribe-ka noo taabanin, fadlan calaamad guud hortaa subscribe-ka taabo, gambaleelkana furo si aan macaamiil joogto u noqono. Like-tana dhiirigelin ayay noo tahay. Taliya aragtidaadana commentiga nagula soo wadaag, asxaabtaadan usii share garaya, sii gaarsii. Mahadsan. Sidoo kale barteena Facebooka adiga ay daawanaya, hadday tahay booqashadaada koowaad aana follow-na soo dhihin, fadlan follow-na soo dheh si aan macaamiil joogto u noqono. Asxaabta deena sharafta leh ay nagu soo birtana waanu kusoo dhaweyneynaa. Sidoo kale videoga like-ta noo saar si aad noo dhiirigelisid, asxaabta la siiyo aragtidaadana comment noogu subo. Qodobadan waxaa ka mid ah: maanta Muqdisho waxaa kulan ku yeeshay saraakiisha booliiska gobolka Banaadir ee dowladda federaalk Soomaaliya qaybaheeda kala duwan, soo shir gudoominaha taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir. Waxyaabaha loogu hadlay shirkaasi oo ahaa xaqiijinta ammaanka iyo la dagaalanka muqaadaraadka. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo meesha ka saaray in ay iskhilaafsan yihiin asaga iyo madaxweynihiisa maamulka doorashooyinka Hirshabeelle iyo ayaa maanta shaaciyey kuraas ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ilaa iyo saddex kursi qabashadooda, ayagoona sheegay jadwalka doorashada la qabanayo. Waxayna u muuqataa markii ay soo saareen kadib in ay kasoo daba baxday warqad kale oo u muuqatay in taasi lagu baajinayo. Guddiga federaalka doorashooyinka ee hakiyeen kuraasta ay soo saareen. Warbixin u diyaar garooba qodobadaasi oo dhammaystiran aan idiin faahfaahiyo. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Farxaan Qaroole iyo taliyayaasha saldhigyada gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadooda, taliyayaasha qeybaha gobolka Banaadir ee booliiska ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Farxaan Qaroole oo shir gudoominaya kulankaasi ayaa wuxuu ahaa mid ay diiradda ku saarayeen sidii loo sugi lahaa ammaanka gobolka Banaadir, waxaana diiradda la saaray xoojinta ammaanka ee magaalada Muqdisho, sidii loogu hortagi lahaa falalka argagixisada ay geysataan iyo sidoo kale kooxaha hubeysan ee dhaca ka wada maalmihii ugu dambeeyey xaafadaha magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir, sidii looga hortagi lahaa. Sidoo kalena kulanka maanta ee qeybaha kala duwan ee saraakiisha booliiska gobolka Banaadir oo shir gudoominayay Farxaan Qaroole ayaa waxaa loogu hadlay arrinta la xiriirto la dagaalanka muqaadaraadka oo maalmihii ugu dambeysay kusoo badatay magaalada Muqdisho. Kulankaas saxaafadda dibajoog ka ahayd ayaa balse markuu soo gabagaboobay kulankaasi waxyaabihii loogu hadlay waxaa warbaahinta la wadaagay taliya ku-xigeenka booliiska ee gobolka Banaadir, islamarkaasina ka warbixiyey waxyaabaha kulankaasi loogu hadlay iyo diiradda waxyaabaha ay ku saareen.
Sugidda amniga caasimadda oo maalmahan noo socday iyo in laiska wareysto caqabadihii intii howlgalku socday, wixii naga halaabay iyo wixii noo fiicnaaday. Waxaa lagu wada hadlay oo lagu in la labalaabo howlgalka xoojinta amniga ah, in la labalaabo.
Guddiga doorashooyinka ee maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa soo saaray warqad qoraal ah, islamarkaasina ay ku shaacinayaan in shahaadada musharaxnimada ay guddoonsiiyeen xubno ka tirsan kuraasta doorashooyinka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, islamarkaasina ay deegaanka doorashadooda tahay Beledweyne ee maamulka Hirshabeelle. Kuraasta xubnaha shahaadada musharaxnimo la siiyey ayaa kala ah kursiga Hoob 010 iyo sidoo kale Hoob 066 iyo sidoo kalena Hoob 030. Waxaana xubnahaasi shahaadada la guddoonsiiyey la sheegay in la qabanayo doorashadooda maalinta berita oo taariikhda ku asteysanta 10-ka bisha saddexaad sanadkani ee 2022-ka ee Beledweyne doorashadooda ay ka dhaceyso. Balse xubnaha shahaadada marka la guddoonsiiyey ee maamulkaasi ee doorashooyinka ee Hirshabeelle shaaciyeen ayaa warqad kale waxaa kasoo baxday guddiga federaalk Soomaaliya ee doorashooyinka, iyagoona sheegay in saddexdaasi kursi la hakiyey maadaama habraacyada loo maray ee qalad. Waxaana jirto qayladhaan ka jirtay iyo weliba buuq ka taagneed kuraasta Beledweyne taallo, islamarkaasina iminka u muuqdaan guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo sidoo kale kan kale heer maamul goboleed inay ku kala aragti duwan yihiin doorashadaasi kuraasta la shaaciyay kuwana ay hakiyeen.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabgeed oo wareysi siiyey laanta afka Soomaaliga ee VOA-da ayaa waxaa laga weydiiyey wax hadallada maalmihii ugu dambeysay kasoo baxaysay Hirshabeelle madaxdooda, asiga iyo madaxweynihiisa Cali Guudlaawe, inuu khilaaf oo ka dhex jiro. Wuxuuna sheegay in asiga iyo madaxweynihiisa arrinta hadal haye ay tahay mid aan waxna ka jirin, islamarkaasina ay wada shaqeyn ay ka dhexeyso, islamarkaasina uu sheegay intay wada joogeen in aysan marnaba ayagoo iskhilaafin.
Arrintaas haddaan kaaga jawaabo, horta mar waan kuu sheegaya. Marka hore, aniga iyo madaxweynaha Hirshabeelle sidii laloo doortay 11-kii bishii 11aad ee sanadkii hore 2021-ka, sidii laloo doortay, horta hal maalin isma khilaafin. Waa kuu sheegaa, hal maalin anigii madaxweyne Guudlaawe hal maalin isma khilaafin. Ilaahayna markhaati u ka yahay, madaxweynuhuna markhaati u ka yahay. Dad shaqa ka dhexaysaa waxaan sidaan ha loo duwayo, sidaan hala yeelo waa yidhaahaa, laakiin inta badan madaxweynaha go'aanka ugu dambeeya leh. Aniga fikirkaan u soo jeediyana inta badan waa isla fahmnaa. Weli intaas hal sana iyo baraan isla shaqaynaynaa, hal maalin isma khilaafin.
Maalmihii ugu dambeysay la hadal haayay in khilaaf uu ka dhexeeyo, islamarkaasina madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa isku qabteen kuraas taallo Beledweyne ee baarlamaanka federaalk. Wararku weelaya Itoobiya Media ayaa waxay tilmaamayaan maanta inuu kulan magaalada Beledweyne ee xarunta maamulka Hiiraan ee Hirshabeelle, gaar ahaan madaxtooyada halka Lamagalaay, lagu kulan ku yeesheen madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM halkaasi ku sugan. Kulankaasi saraakiisha ciidamada Jabuuti iyo kuwa kale Itoobiya uu la yeeshay Cali Guudlaawe madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayuu ahaa sidii doorashada amnigeeda uu sugi lahaayeen, islamarkaasina loo qaban lahaa doorashada. Waxaana wararku aanu helayna sheegayaan in Cali Guudlaawe uu sheegay in maalin dhaweetana ee ka dhacday maalintii shalay ahayd israsaaseyn u dhexeyso ilaalada xerada Lamagala iyo sidoo kalena xubno musharaxiina in laga hortago loo baahan yahay. Waxaana iminka ciidamada saraakiisha Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti iyo sidoo kale kuwa Itoobiya, ay ballan qaadeen inay sugaan goobaha doorashooyinka dhaceysa iyo xarunta Lamagalaay ee ku aadan maamulka Hirshabeelle goobta ay ku shaqeeyaan. Tahay daawade, intaasina ayaan kusoo gabagabaynayna qodobadeeni dhowrka ahayd. Tanii mar kale sidaas iyo kulan kale oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.